Soo wacay hadda wuu joogaa. Asalaamullaahi calaykum.
Macalinka Lugeeyo, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Waan dhuwahay adiga iyo Soomaalida iyo dhammaan waa idin salaamaya. Wax yaroo kaftan haddaan ku daro, annaga kuma sheegine, hadda adaa is sheegay, macalinow.
Haye.
Dumaashidey haddaa soo qayliso, adaa is sheegay, annaga ma ku sheegin hadda. Macalinka manyaraa samaystay, annaga ma dhihin, adaa is sheegay, laakiin waxaa tiri saydiyaashayda usub, adaa is sheegay, annaga kuma sheegin. Hadda ma dhegeystayaasha ma eedin kartid, adaa is sheegay, adiga yaa ku dhahay saas dheh adig.
Ogaadeen dadka haye, ku soco.
Niyow Macalin Faaraha iyo intii iga horeysay waa salaamayaa. Macalin Faarahan soo gaaray, weli shaqaan ku maqnaa. Marka insha Allah inta aniga aan fahmay ayaan rabay horta inaan yidhaahdo Xamar, Xamar yaa iskale?
Ku soco.
Xamar horta waa dhul Soomaaliyeed. Inta Soomaali oo wadaniga ah oo wanaagga jecel oo nabadgelyada jecel ayaa iskale. Markaan guud ahaan aan u hadlo, laakiin markaan gaar ahaan aan u hadlo, Xamar dadka loogu yimid ama magaca xa'da ku bilowdo, dadka asal u ah, Sam Ham ayaa laga soo jeedaa. Annaga ayaa horta Xamar degenaa. Dadka loogu yimidna waa annaga. Dadka oo ama Bortugiiska imaanayay ama Carabta imaanaysay, dadka oo ugaarsatada malabka iyo oo faanta maroodiga laga qaadanayay, horta waa annaga. Soomaaliya afarteeda gees ninka diga ama qofka diga badda afkeeda dadka diga waa la yaqaanaa. Hadday ad yihiinna sankooda waa weyn yahay, hadday madow yihiinna sankooda waa weyn yahay, daamahooda waa weyn yihiin, waa muuqaalkooda waa la yaqaanaa. Marka dadka dadna webigaa degaan, dadna waxay degaan, dadna armadowgay degaan, dadna arcadkay degaan. Arcadka waa dadka kalluumaysta oo runtii dharka sameeya, wax walbuu soo saara. Dadka kalena waa dadka raashinka soo saara. Marka markaa lagu leeyahay Abgaal, markuu ku leeyahay Abgaal asaaba la dhalay, muxuu la ahaan karaa? Weel adiga aad dhashay waxba ma lahaan karo. Taas midda kale haddaan sii bidhaamiyo, Abgaal Xamar aanuu keenay, asagaa kuu sheegaya aanuu keenay. Abgaal markii Xamar uu aanaha keenayo, su'aal ka taagan, yaa loo keenaya aanaha gadanaya? Marka inuu sheegaa la rabaa. Marka yaa aanaha uu keenaysa uu kaa gadanaya? Weliba aanaha lacag ma siin jirin oo geliyan ugu bedeli jirnay. Midda kale, haween markuu seexanayna lugaha bur ma jirin, markaas deebaa loo marinaya. Hadduu haween seexanayo lugaha deebaa loo marinaya. Waxaa la diidayay inuu customerka soo maray ayaa la ogaana marka lugaha ay deeb u leeyihiin. Markuusan deeb lahayn waa la garaacay, waana la xiraay. Marka horta taariikhdaas uu ka soo maray. Maanta inuu yidhaahdo Xamar anaa iskale, Habargidirna ay tiraahdo Xamar annagaa iskale, labadaba mid ay leeyihiin maaha. Marka nin kastoo taarikh Murusada taariikhduu imaada waa la yaqaanaa. Qof kastoo oo Xamar soo degay, taariikhdii soo degay waa la yaqaan. Taariikhdaanan siinaysa, taariikhdaanan u diideyso. Marka laakiin anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale waa laga soo gudbay. Hadda waxay taagan tahay Xamar ninka iskale asagaana u ogoleen inay habad ku dhacdo. Ninka Xamar iskale asaa ogol Xamar in lagu wada noolaado. Waa ninka maanta ogol Xamar in Soomaaliya oo dhan macal ajaanibka oo businesska wato in lagu wada noolaado. Ninka ogol ayaa maanta Xamar iskale, asaana u damqada. Laakiin nin uu leeyahay Xamar anaa iskale, qof kasta inuu dilo, dhaco, boobo ma laha meesha. Taariikhdaana u diideysa, ficilkaana u diidayo. Marka wax lagu mashquulo ma aha Xamar anaa iskale iyo hebelaa iskale. Dad hadda waaweyn ah oo ilaaha weyn oo maanta baarlamaan fadhiyaan, war inay waxaan dowladna aan waxba ka ogeyn, sharcina aan ka siinin, islaamna aan ahayn ayaa waxaa ku tusayso. War nin maanta imrigaa jiro oo baarlamaan taagan oo muraayad laska fiiriye ah oo famil dhan matilo.
Oo Khaatimo ku jiro banaanka uu soo taagan yahay, wuxuu leeyahay dhulkan hebelaa iskale, dhulkaaga waa kasoo tagtay. War ninkaan soo Soomaali ma soo baasaboor ma haysto, soo allanka Soomaali ma hoos taagana, soo allanka Soomaali meesha loogu taliyo soo meeshaan ma aha. Marka haddii la yidhaahdo war meeshaan ma lihid, bil'aan miya, foodley miya? Foodley markay qabiil isku qabsatay waxay Hawiye waa xireen, qabiilay kiciyeenaa la yidhi. War kan hadda maxay u hortaagan yihiin oo hortooda u taagan yahay oo waayeelkooda oo dhibkan u samayna? Ninka kale uu leeyahay nin boorsi wato Xamar kama talin doono markii la yidhaahdo way fiican tahay. Haddii la yidhahdo nin boorsi wato oo dibid ka imaada Xamar kama talin haddii la yidhahdo way fiican tahay, oo wixii dibidda ka imaada dhan talada ha laga qaado oo dadka oo wadanka gudihiisa joogaan ha u tashadaan arrimahooda, ayaga ha u tashadaan. Waxa dibidda laga keenana yaa lagu maamulin, ha laisku tashado, nin walba anshuur bixiya. Marka Xamar murunkeeda iyo waxeeda horta mar horaa la go'aamayay oo dastuurkana waa uu ku qoran yahay Xamar inuusan caasimad noqonaynin. Daarood markii dastuurka la qoraayay heshiis kasta la fadhiisto waa lagu hadli jiray, Daarood waa uu ka hadli jiray, waayo haddii caasimadan ummadda dhan Soomaaliyeed ay ka dhexeen lahayd maanta lama burburiyeen. Dagaal kastoo dhacay, waddan kastoo dagaal sokeeye dhacay, caasimadda lama burburinin, hoolihii warshadihii lama billiqaysna, caasimadaha sidooday u shaqeeyaan, waa xafiisaha dowladda sidooday u shaqeeyaan. Maxay ku dhacday? Waa meel dadka ku wada dhexayso oo la wada ilaashanayo, waa miraayad. Laakiin meeshan adaa iskale, waayo adaa iskale, maxaa u badbaadin waysay? Maxaa oo caasimadii xafiisaha dowladdu meelkaas maxaa u badbaadin waysay? Adaa iskalehoo oo 91-dii ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf ama maxkamadaha ka imaada ama Cabdullaahi Yuusuf ka imaada, dekadii airportka maxay u xirnaayeen? Qofna kuguma jirna, Hawiye unbaad aheedeena, idinkunbaa haysateena. Haddii idinka aad leedihin maxaa uga heshiin wayseen? Waayo laguma heshiinaayo, mana ku heshiin doona, sababto ayagaba ma lahaay. Marka taa wax lagu mashquulo maaha. Dastuurka ay ku qoran tahay caasimadda in laga raro Xamar, aan caasimad noqon karin, Soomaalina caasimad aan u noqon karin, la helo meel Soomaali u dhexayso. Haddii laga dhigi lahaa Ambarees intii u dhexaysa ilaa ay Baydhabo intii u dhexaysa hataa haddii laga dhigi lahaa, Hawiye meeshaas intuu tago dagaal kuma samayn karo, idna kalama dagaalami karo. Laakiin meeshaan caasimad ma noqon karto, waa deked, waa airport. Airportka dhib male, laakiin waa deked, in laga fogeeyo waa lagu qasban yahay. Marka aniga Soomaalida waxaan dhihi lahaa wax badan oo naga halaabayaa jiro, kuwanna waa majanuun, dadka matelayna ayaan daran. Muuse meesha uu maanta uu taagan yahay, haddii nin caqli leh uu taaganaan lahaa, dadka la barakicinayo asaga kama fiicana, kama aaba fiicana, hubkiisa iyo wixiisana waxba laguma jeedo. Meesha uu hantida uu hayso uu ku difaactamana ummad Soomaaliyeeda canshuur laga qaaday, kuwa nool iyo kuwa dhinteenba ayaa iskale, xaqoodu ku fadhiyaa. Marka in wax laga hadlo iyo in mas-uul laga dhigaba waaba laga soo jeedaaba, sababta tahay nin asagaba howlo dowlad haysa in oo yidhaahdo baarlamaanka tago oo dadka matal la yidhaahdo maba ka taliyo inay nabad dhacdo, maba ka talinayo, sababto hadday nabad dhacdo qofka kow oo fadhiga laga kicinayo asaga waay. Marka meeshuu nin walba meeshuu kusoo jeedo wuu yaqaanaa, laakiin in hadda Soomaali waqti loogu dhumiyo Xamar hebelaa le, hebel maka talina, hebelaa talina, maanta ma taagna. Maanta waxay taagan tahay war adduunka waa tillaabsaday. Eritrea gadaasheena ay dowladnimo qaadatay, South Sudan sidoo kale, South Africa maanta Africa oo dhan meeshay shaqo u aadaan waa 94-tii ay qaadatay. Fiiri, Mandela oo gaal ah ayuu wuxuu gartay in uusan la aargoosanin, ayuu amray dadkiis inaan la aargoosanin oo madowgana aan la wada dadka cadaankana aan la barakicinin oo wadanka sidiisu ku dhismay, sidiisu u dhismayo, wax isbedel ma lahayn. Anagoo Islaama, sharafta islaamnimada waa ilaalin weyn, sharafta Soomaalinimo waa ilaalin weyn, sharafta dowladnimo waa ilaalin weyn, sharafta derisnimo waa ilaalin weyn. Cid maanta aanan heshiis la nahay male. Ninkii shilin na siiyo waxa annaga haysano ma ujeedno, ninkii wax yarna siiyaan afka u taagayna. Marka aniga waxaan soo gebagabaynaa, anaga iyo Digil iyo Mirifle iyo annaga waa haar i kaada, dad kala bahayo maaha, dad isku qasan waay, mana kala bixi karno, dhan kastaa isugu jirnaa. Maanta waxaan u baahannahay Hawiye iyo Daarood markii laga soo haro War kursiga ugu sareeya ma inaan u tartanno? Waxay soo baxaysaa marka cadaaladaa imaanaysaa. Waayo, aniga waddanka igama xigtid. Maanta haddii la yidhaahdo halisku jeesto, qof walba qofkii u dhowo ha dila haddii la yidhaahdo, dadka fastiga dhammaana Hawiye wa. Dhulna ma hayo, dadna ma hayo. Wixii kale been lagu sheego waay. Wallahi inuusan dadna haynin, dhulna u haynin. Waayo hadduu dad haysan lahaa, dhul uu haysan lahaa, wuxuu ogolaan lahaa in Soomaaliya nabad dhacdo. Maanta haddii Soomaaliya nabad dhacdo, wax uu hayo male, dhulna ma hayo, dadna ma hayo. Qofkii ot waxa loo diidan yahay, dhulba ma haysto, dadna ma hayo. Dhul maanta uu doorasho uu kusoo gali karo ma haysto. Dad maanta uu iska hadleyn karo oo doorasho kusoo gali karo ma haysto. Haddii maanta oo dad uu haysan lahaa, dhulna uu haysan lahaa, asaa dadka baryi lahaa, nabadda qaata, wax walba oo annaga aan leenahay idinka qaata, bas nabadda keliya noo ogolaada uu dhihi lahaa. Laakiin maanta wuxuu isku darsaday dowladnimada, tuugnimo, dhac iyo boob iyo isbaaro, iyagaa loo dhaafay. Marka macalimow, Soomaalida markasta waxaan u sheegaynaa, war sida dadka u noolanayna aan u wada noolaano. Soomaali badanaa intay ka baxeen Nairobi ay maalgashadeen, Addis Ababa maalgashadeen, Maraykanka ay maalgashadeen. War maxaa adiga Soomaaliya sidoo oo kale loo maalgashan waaye? Ma caqliga ma ka shaqaysid? Nairobi ma adaa iskale? Nairobi qabiila Masaya iskale, Masai iyadoo iskale, nin Masai intuu soo istaago ma dhihi karo Nairobi annagaa iskale, ma dhahayo. Intaasoo ummada ka ganacsato, adduunka o dhan ay yimaado, waa kala socotaa. War Xamar saas ha noqoto, ma noqonaysa, sababta tahay dadkii xaq u lahaa aamusan. Marka ilaa dadkii xaq u lahaa ay kacaan, waana kici doonaan. Laakiin maalinta ay kacdo, waxaan u malaynayaa dadkan in ay wallahi billahi ay fiisa kasoo gali doonaan Hawiye iyo Daarood, haddii edibdarada ay dhaafi waayaan. Oo macnaha waddankan inuu dega hadday u diidaan, wallahi fiisay ku imaan doonaan. Sababto tahay Carab ay sheegteen, Carabtooday aadayeen. Soomaaliya waa Africa, anigana waa Afrikaan. Marka Carabtii sheegteen, Carabtay aadayeen. Waddankana ama Kushiti ahaaw ama Carab ahaaw, laajad ku noqonaysaa, waana ku noqon doontaa, waana keenaynaa, waqtigeedana waa imaanaysaa, waana soo wadnaa Ilaahay amarkiisii. Ama aniga ha ahaado ama jiilka iga xiga ha ahaado, maxkamadana way socotaa, looyarnimana waa dhan kastoo maanta dowladnimo la rabana waa usoo wadnaayo, jiil baa soo baxayo, dad baa soo socda. Laakiin maxaa intaanan soo wadnay oo soo wadnay oo soo wadnay oo soo wadnay 34 sano, wax loo dulqaadan karmaa? Wixii ka dambeeyan lama sugi karo. Laakiin insha Allahu tacaala maalinteeda ay imaanay. Marka yaa lagu sii mashquulin. Soomaalinimo haddii la rabo, Hamar way naga badan tahay. Laakiin haddii la yidhahdo qabiil hala siiyo, waa yar tahay, waa ku yar tahay, qabiilkaaba ku yarba Hamarta, qabiilkaaba macnaha yaraana, Hamartaa weynaanaysa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ha laisku wada tashado. War waddankan barwaaqo soorin waaye, nabadgelyada annaga dhexdeena nabadgelyada aan dhigno. Haddii la dhigi waayo, waddanka gumays u imaana, gumayskii imaado idii daacad u noqoto gacanta uu saari doonaa. Hadhowdiya waxaa la dhihi doonaa Soomaaliya naba Soomaalinimada hadda adi aad igi diiday, beri ani makaa ogolaana. Intuusan waddanka gumaysi qabanin, jarjar sevenka uu ku jiro maanta dib loogu celinin. War maanta goor intay goor tahay, haddii ay teenay raaci waayaan, wallahi beri guryaha ugu gelinaynaa, cadowga imaan doona. Aniga intaasaan qabaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Isaga ayaana u dambeeyey, ma arkayse, dadka idaacadda ka hadlaya waqtil xaadirka kan, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, dunida meel walbood aad ka joogtaan, si kastoo aad inoo dhaguugaysaan oo aad inoo dhuganaysaan, barnaamijkeenna halkaa inoo jooga casharka. Waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga dhammaanteenna, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, walaalayaal. Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidi ku sheegaynin.
Cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo. Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhidid.
Qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.